Qolkaaga markaad soo furatay waxaa tiraahdaa odaga qolka dee toobi buu wataayo waa kaa dhaca, ma garanaysaa? Marka Warsangeliga laakiinse
Wallahi beentaa maa hoos baa kaa eegaa inaad joogtid, waa ku arkay.
Wallaahi inaadeer waa kaa dhaca, waayo waxaa idhahdaa ninkaan ninaan isku fiican nahay baa tahay, anu qofka rayigiisa waa ku ixtiraam, laakiinse Warsangeliga inaad qalbadaa wada jaban reer nacayb iyo hebel haddaa waxaad arkaysaa mataqaana cuqdad baa Warsangeli iskaga jirta. Anu hadda Puntland waa duuriyaa, Somalilanteeda, Puntlanteeda siyaasadahaas ka hadlaa. Wallaahi billahi wallahi ma garanaysaa, waxaa duuliyaa qof qol igu yimaadaan. Hadda wiil Cumar waa dhintay, waa isku dheganaa jirnay oo reerka afka xitaa ay jira, isagu reerkayga ma cayi jiray, laakiinse waa kula marka qol lagugu yimaado oo lagu yahay hebel nama matalo, dee qalbadaa qofka jebinaysaa, moogta waad xanaaqaysaa, moogta qofka binaanka ma yaqaanin rayi in qol la iskugu yimaado. Warsangeliga bal arag, Dhulbahantaa qol baa la iskugu imanaya, Majeerteenka waa doodaya, waa wax su'aalaha la isweydiinaya. Warsangeliga haddaa qol iskugu timaadaan reerkaaga laga xiranayaa markiiba. In wax la isweydiiyo iyo in wax weeye qofkan fakarka mise dhaadhicin kartaa, adiguna wax ma ogola, markiiba reerkaaga laga xiranaya. Waa dad waxa weeye caqliga cuqdad iyo reer nacayb iyo cuqdad. Anigu wallaahi bilahi qofka haddaan mar meel wada hadlo bartaas wato cuqdad ma qaado. Hadda anoo qofkii qalbada isjabina waan wax qol baa iskugu noqdo cuqdad bartaas uga tagaa, laakiinse nacayb reer hadda maalin dhowto odayaal wallaahi xitaa saraakiila oo wadankii jooga reerkayga xitaa kusoo dhooqaystay maalin dhowto, mid halkan oo loo qabo qafiir waa taqaan, waa ninkaa iska waalan baa waxa weeye reer wax ka sheegay. Qafiir baa warsa caada sicid loo qabtaa, ilaahay ku dhaarshay. Rag baa nagu soo dhiiqaystay, walaahi waa ka dhacay. Waxaan is waryaan u oraniyo libax laas qoraa jawaabay, walaahi waa ka dhacay.
War hadda libaaxow, arrintaasu ma taale inaad wixii la
Ha, marka inaadeer ma inaadeer waxaa ku leeyahay marka madaxweyne Warsangeli inaadeer waxa leeyahay anigu nin walba inaadeer reerkiisa ha furo. Inaadeer Warsangeli waxa la yidhahdaa ma jiro dad cuqdad qabo oo nacayb reer iskaga jiro oo qofku ciduu rabaa lagu ixtiraam.
Libaaxow, u kaadi
Waa isagu inaadeer de kelmadda inaadeer sugaa dhamaysta, sultan aan dhamaysta. Marka
Intaanu ka wada hadlayno meesha taala miyaad ma ogta horta adigu?
Arrinta maana oga anigu, waxa weeye waxaan moodaya inaad xagga Warsangeliga ma arrin kale ka
Ma arrin kalaa taale.
Madaxweyne, ma arrin baa
Abwaanadana soo dhaweeyo, abwaanadana.
Abwaanadiina way joogtaa.
Abwaanada ku salaamaya, abwaanad.
Siiya.
Shiikhad soo dhawow, shiikhad waa ku salaamay, shiikhada yaday soo dhawow.
Waa idin salaamaya.
Abwaanad waa ku salaamaya, abwaanad soo dhawow.
Haa, libaaxa waa kaa qaaday. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muudkaan idinkugu jiraan maadeerayaal, wata hawshiina insha Allah.
Haye shiikhad, khayr baan ku rajaynaa.
Wiil Cumarow, dee aan dhamaystay, anigu waa iska digayaa, hawl baad iska wadateen, waa islaamaya, hawshiina iska wato. Ma anigu wax leeyahay, laakiinse Warsangeliga wax leeyahay war inaad Warsangeli xitaa iscaawiya ma jiro. Waxaad arkaysaa dad Warsangeli iscaawinaya, ma arkaysid Warsangeli maaragtay isku baa waxa weeye xitaa dadku iyagoo kale riyi duwan baa meel iskugu yimaadaa, waxa weeye su'aala la isweydiiya, waa la isqanciyaa. Inaad Warsangeliga anigu waaba ka yaababa marka reerkaaga adigu marka xuquuq inaad reer ka xidhatid marka qofka inaad su'aal weydiisid.
Horta idinkaa ku watee Idinkaa ku watee hadda ma wax Warsangelin eeg, hadda ma wax Warsangelinimo la dhahaa jirtaba gebi ahaanba.
Wallahi aan
Bal su-aasha May, bal su-aasha iiga jawaaba.
Warsangeli maba aaminsanayba anigu reerkayga ma aaminsanay Warsangeli wax la yidhahdo maba aaminsanayba.
Eeg.
Maxaa dhacay? Miyaa la tirtiray Warsangeligii?
May maqlaysaa, wiil Cumarow? Qofaan ina adeer caqli kaa celiya lahayn Warsangelinimo ma celisa, ma garate? Aniga inaan Warsangelinimada wax ku garto oo qofka dhiban garab ku siiyo oo aan markaan dhibaatayna dad kusoo dhex galo oo aan dadka ku dhex joogo, dee waa inaan caqli ku garto, soo maaha? Laakiin dee anigu Warsangeliga ragga meesha joogana ma rabo inay layga tagaan. Magacyo waaweyn oo idiin bixiyey baa jirta, kowdhe. Magacyaa idiin bixiyaa jirta. Gebigii rag baa sheegataan, raganimadana ma garanayo. Dee waxaa u taqaanaan xataa laba gabdhood oo Warsangeli isaga caacaliya hadday aragtaan qol baa ka niikinaysaan. Waxtarkiina lama arka in adeer waxtarka zero baa ka tihiin. Daarood kalena wax ma tartaan, idinkana wax isma tartaan. Markii afxumada in adeer laysla soo dhexgalana inta afka xun baa garab ka saartaan. Marka maxay tahay waxaa laga sheekeynaya meesha yaal?
Mada Fortuna horta waa sax, suldaamad.
Wallaahi suldaamadu rurta.
Warsangeligu Warsangeligu de waa Warsangeliga waa isku ognahay oo xaaladooda haddana inaad aragtee markii ilaa qabiil baynu nahay, qof magaceennii wataa uu 24 hours TikToka taagan yahay oo leeyahay waa baahanahay.
Wiil Cumarow, rur bay sheegtay
Taasuna soo dhibaato maaha, Fortune, wax yar oo la dabooli karo
Inaadan horta haa, qof baahan horta arrintiisa hadda ani ma ka hadlaya, Warsangeli baa ka hadlaya. Qof baahan horta qofka ka Maya, haddii qof baahan aa ka hadlayseen, hadda waxaa saaran sawir game dhacay baa idiin saaran oo Dhulbaante iyo Daaroodii Hawiye lagu dheelay.
Warsangeligan Gabadhii oo anigu maanta ma maqlay, gabadhii oo hadda ka hor malaa lacag iyo wax u ururin jirteen oo dhalinyara idin dhex oroday oo garanaysaa, gabadh Warsangeligiisu ma jirin.
Topic kalaa hayseen miya oo aniga iga horreeyay?
Gabadhi Warsangeli baanu arrinkeeda haynay oo maanta inta qol
Gabadhii maanta Fawziya Hayland.
Fawziya Highland.
Sooma
Maanta inta qol la fadhiisiiyey oo shan wiil oo yaryar ay qolkii u fuuleen baa meesha, ma garanaysaa, ay dee ceebi ka dhacda, ma garat, magaceenina meesha.
Su'aal ma ku weydiiyaa, wiil Cumarow? Inta dadka caawisa markii la caayo, inta dadka caydana sacabka loo tumo, maxaa meesha ka dhaca?
Inaad waa dhibaato, taas waa dhibaato, haddana iyadoo ay saa tahay.
Waayahay, magacaan inaadeer gabadhan hadda Fawziya waa gabar in adeertay ah. Aniga mawduuceeda waxaa rabaa sida fiican dhanka saydhka wanaagsan inooga hadlo, sababtoo mar koowaad waa gabar dumara, marka labaadna waa gabar in adeertay ah. Soo waxaa garatay maaha. Aniga ayadana dee waxna dhex yaallo oo dhibaato ah ma jirto. Sanad ka hor baa gabadha hadalkeeda maqlay, waa hal sano ka hor, hal sano haddayna ka badnayn, wallahi hal sano madaxay gelinaysaa. Aniga in adeer maalinkii igu horreysay shaqsiyan gabadhaas wixii aan awooday taleefankeedaan ugu diray, ma garatay? Haddaa ugu diray BH baa maalin kale ka maqlay weliba, dee taasina BH baa ogaayo, asagaana ka wada hadalnayo, yacni wax weyn maba ahaynba, wax yaroo markaa taagan bay ahayn, ma garatay? Waxaa kuusoo haray maalin kale ayaama dhexdaasoo aduu markii bil wixii ka horreeyay camal aan qolkan BH isugu soo galnay. Kadib waxaan ku iri ayadoo dhahaysa loogan wataa, loogada hala qaatay, in badanna loogada waan maqlay.
Ku dar Fartuune, anigana 250 aan Canada ka soo ururiyaan kuugu soo diray, adigu u xawish.
Anaa ugu daray, soo ma hayn lacag.
Haa, adna waxbaa ku dartay lacagta.
Magac dhabo. Marka gabadha anu mar baan koley gacantaydu gaartay. Ayada iyo aniga unbaa isloog. Mar kaleeto wax yaray ahayd, waxaa wax sheegaysa ma ahayn, 250 iyo wax saasoo kale. Mar maalinkaa wax taagan baahi taagan bay ahayd. Gabadhu waa gabar tola, in la caawino waa ku waajib. Halkaasi qolka tid BH, horta BH baa maalin isoo wacay, lacag yar uu iisoo diray, lacagaa ugu diray. BH o ma garanayo, maanaa diray, maadaa diray, ma aqaan. Anyway, maalin waxaas
Haa, adaa ku yidhi taada ku daro, hal mar u wada dir.
ha maalin waxaasoo dhan ba las
Anaa xawaaladdan kuu soo dhigay batay.
haa dee waa waagii, haa barabiyo markaa aniga diraayo.
Fartuuna, inaad gabadhu lacag teeda u baahan tahay gabadha inaad anigu gabadha waa maqlay laakiinse ha.
Bal ii kaadi libaax. Libaax, ii kaadi inaadeer. Marka inaadeer gabadhii habeen dhexdaasaa qolinta isugu imaanay BH, waxay tiri Warsangeliyow tolnimo moloogaday qaata. Gabadhaasna wax badan Ilaahay baa ilaah wax badan way hadlaysay, laakiin yay la hadlaysay? Dee dadaan inaadeer hawshaa waxba ka qaban karin bay gabadhaa la hadlaysay. Ilaahay baa nafta na geliyey, soo maaha? Iga raali noqdo, taleefon baa soo geliyay. Waxaan ku iri ina adeeray, haddaa rabta xaaladaada inay wax ka qabsoomaan oo arrinkaagu sidaan ay dhaanto, TikTok in adeer waxba ma yaalaan, wixii lagu diran haaf bay dadku qaataan. Waxaa qaata TikToka goosta haaf. In adeeray dadka caadiga ah ee islaad waxbay bixin karaan, ha laysku raaraadiyo. Maxaa la yidhahdaaye, saas ula xiriir. Hadday lacagtu 10,000 tahay iyo hadday ka badan tahayba, saa wax waaweyn ha lagu doono. Laakiin TikTok inta looga la soo dejiyo, dee cidina in adeer 20,000 oo lacaga oo aan la wicin qofka giftarka ah oo aan la ballamin, dee runtaa iska timaado in adeer lacaga iska dirta ma jirto. Inta la isballansadaanba laysu imaan. Horta ma lay maqlayaa mise koolkii baa?
Maya, si fiican ku yaal.
Si fiican, si fiican.
Lagu maqlaa, si wacanaa lagu maqlaa.
Haa, cidaan cid ballansan, inta la isballansadaa inaad mararka qaar mar aragtid meesha lagaa ballansada inay okay tahay, xaaladeeda ka dhici kartaaba ama aada ballantii haleeli karin. Laakiin qofku markuu dhib haysto, dee in adeer TikTok iyo logo iyo dadkan de commenti ku dhiglayaala iyo soo dhegsiyo maalin hebel iyo in adeer waxaa yarkaa qofka dhib weyn markuu haysto, dee xaal weyn buu kaga baxaa iyo gar weyn mogtaha.
Absolutely.
Marka waxaan ku yidhi ina adeeray arrintadan way dhibaysaa, laba jeer horena way soo gaartay. Anna wixii markaas aniga dee shaqsi ahaan iiga aaday waan ka qayb qaatay. Ee in adeer waxaa samaysaa, waxani meel weyn gaarsii, WhatsAppyada ha laisugu kaaya keeno, dadka lacagaha lagu qoro, Maraykan waxa joogo, waxa Kanada joogo, waxa Yurub joogo, Soomaaliya niman taajiriina xataa joogo oo qaaraan ka bixiyo, lacagtan daqiiqada kaaga bixaysaa. In adeer aniga fikradan loogada ah kuguma soo dhaweynayaan dhahay, fikradda loogada iska daa. Inaadan anigu ma garanayo dad aanan waxaan ka bi'iyey aqoonin oo cid walba ka qayb noqoto, oo laga yaaba adigaa wiil Cumar inaa ka qayb tahay oo kuwo kale ka qayb noqon karaan, oo saacadba jin la hadlayo, oo saacadba mas dhex galgalanayo, oo saacadba jin dhagoolaha ka dhex qaylinayo. Ayay gabadhii u tagtay, waxaa la yidhi naama maqlaysaa, ma adaaba looga hadal jeexjeexay?
Maxaa la dhahaa loogada iska daa? Ma la waalan yahay? See loogada u baajisaa? Adiga maalinkii maalin ka dambe waxaa maqlay gabadhii waxaa lagu yiri qol baa la geeyey, loogadeedina waxaa la yiri dad baa jejeexayo, adaana ka hadlay. Aniga waxaa iri marka ha layga raali noqdo, waa degdegaan ahay. Intaasna in adeertay baan ku iri, anu loogana ma jeexjeexin, dee waxna ma kansalin, mana kansali karin. Intiibaa in adeer iigu dambeysay qolka in lagu uunsanayo oo lalahaa dadkaana Warsangelnimada tunka ku wato, lacagta way soo aruuriyaan, dad bay ka aruuriyaan, dadka laga aruurinaya ayagu may bixiyaan, aabba sooma dhalinoo meesha may imaadaan. Warsangeliga intaan u tagna $100 intaan kasoo qaadnay 200 aan aniga magac kaga raadinayo ama duuliyo kaga raadinayo ama qof kale kaga raadinayo, ayagu miyayna Warsangeli ahayn? May intay lacaga Warsangeli kale ka guraan TikTok may yimaadaanoy lacagaha kale ku bixiyaan? Inaadeer cidna cid lacag kama soo guri karto, wallaahi bilaahi. Meeshaan geemanka waaweynaa Warsangeliya ka dhacay baa la ogaa. Cid Warsangeliyo cid lacag ka gurta male, cid Warsangeliyo lacag dhiibta male. Gabdhaha tolnimaan u iri WhatsAppka arrinteeda ha la geeyo oo ha laga qabto oo ha la weyneeyo. Arrintuna waxayba dhashabo see looga hadlay arrinkii gabadha, loogadii gabadhaaba la jeexjeexaya miya, iyo cay iyo naagaha waa laga xirayaa, cid laga xishoonayo male, iyo habarta iyo odayga isla wareeganaya. Annagiibaaba in adeer badagalnay iyo mawjada aan nalban. Marka ilma adeeryaalow aada uga xumaa gabadhaas hadday maanta soo fariisatay, laakiin muhiimadda waxaa waaye gabadha yaa soo fariisiiyey. Dee runta taabta nimayow, maxaa boogta korkeeda waa afuufaysaan? Runta haddaan la taaban hadalkama raysta waay. Gabadha yaa uu yeeray, gabadha geemkaa usoo dhejiyay maanta Fawziyo in adeertay. Qofkii geemkaa ogaa oo soo dhejiyey oo loogada la duuliyey oo Warsangeli ah oo wax ku ool ah, asagaa qaladka iskale, qaladka saara. Ilaa haddaan waxaa la sameyn lahayn waxaas maba dhaceen, soo maaha? In adeerteeda kale wax walba markii laysla ogiyo wanaagsan yihiin, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan, wax walbana in laysla ogiyaa wanaagsan. Marka waa idiin soo celiyo, waana idinku bayo hadalkay, raali noqda.
Halkaasaa mad ka oranaya war Fortune, horta inaad waad mahadsan tahay inaad horta anu gabadha maba oga.
Gabar haddaa xasuusto alla tolla libaaxlaas qoray baa jooga. Gabar haddaa xasuusto Nuux Cumar ah, eeg mid Nuux Cumar ah halkaa layga soo geliye, lacag baan u diray.
Inaad irtaa waa ogahay sunta wada wada caawisa.
Oryaa Galmuudka, Galmuudka, Galmuudka kuma galmuudka.
War raalli baa kaaga hay.
Haa, mid uu yiri waa Nuux Cumar buu ii keenay. Wallaahi ma aqoon oo bilahi ma aqoon oo talaahi ma aqoon. Anigana mid baa idiin sheegayaa caawo, aniga ama Nuux Cumar ahow ama maxaa la yidhaahdaa Nuux Cabdi ahow ama Cali Ciise waxaa tahay ahow, ani qofka sangelnimadaaba i deeqdaba. Gabadhu ii keenay uu dhahay waa ina adeerta, ani asagaan aqaana, ayada maba aqoon. $1000 oo jagagac leh oo biyo ka dhibcin baa halkaa u dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi wixii u horreeyay iga soo noqday oo ah naagta lacagay xaday, lacagba may dirin. Hadda waa tii aan diray xataa laygu qabtay, tii kan dadka uga qaaday oo u aruuriyna waa u diray. Saynab Jiiji waa markhaati oo lay baafinayaan tagay oo laley Fartuun Jannaa lacagii xaflada ku tagtay oo lacagihii bay cuntay. Weliba waxlaas qoray uu dhaaranay, uu leeyahay wallaahi bilaahi xafladda Maaqir bay lacagta ku tagtay ku labisatay. Taydii aan diray maxaa la yiri? Ha shafeecin shar kuuma timaada. Laakiin Fawziya Haylan waa gabar nasaba, waa gabar goba, waa gabar qofka hadduu wax yar siiyo iyo hadduu wax badan siiyaba aan kala jeclayn. Libintaas ani waan u qirayaa, haddii wax yar la siiyo iyo haddii wax badan la siiyo Fawziya Haylan ma kala jeclo. Laakiin aniga wallaahi oo bilaahi oo talahay inta ugu badnayd oo wax isoo gaaray, wax aniga aan sadaqo ka raadiyey iyo tolnimo oo aan isiri qoftaan haddaadan aqoon xataa waa ehela sii unbay igu soo gaartay. Marka noo wada, noo wada, noo wada.
Horta sug inaad horta Fortune waad mahadsan tahay wallahi. Gabadha inaad 1500 waad u dirtay, Warsangeli kula caawiye ma jirto. Gabadh dubayso khayr Allaha siiye, waxa weeye murug ragdhaan oo Shiine culay.
Libaaxo, waxaan kuugu darayaa libaaxo, markaad 8da qol kadib iga soo furatay oo ayadu laftirkeeda lacagaa iga maqan kadib fiiri bay kadib ayadoo meel ka ooyeysaan arkaan, wallaahi shan u diray miyaan kuu soo sheegtay? Ajir baan ka raadsanaya.
Wallaahi inaad waa hooyadeed baa isoo garaacday, waxa weeye waa ii sheegtay. Waa xitaa gabadh dubayso la yiraahdo moogtahay Marwo Ragdhaan oo Shiine Culay u ciyaari jirtay baa waxay u dirtay $300. Intaan garaaca baa kuri inaad gabadhaas WhatsApp ka garaaca ku $300, khayr Allaha siiyo adiyo labadaa hablood. Wallaahi gabadhaa waad caawiseen runta inaad fiican. Aniguna waa iska khaldamay oo moogtahay dhalinyara isku baalkisay gabadhaa Marwo Ragdhaan oo gabadh dubayso Marwo Ragdhaan oo Shiine Culay u ciyaari jirtay baa iyana saddex boqol u dirtay.
Waan aqaanaa, waan aqaanaa, si fiican baa u aqaanaa.
Haa, gabadha wallahi gabadhaa isku fiicannahay oo aad u qalbi wanaagsan oo asxaabnahay labadiina waxa weeye ma Inaad horta waa ku celiya 1500 baad u dirtay gabadha, waad caawisay, laakiinse Warsangeliga kale inaad anigu waxa weeye Warsangeligu inaad isma caawiyaan. Wallaahi oo bilaahi gabadha waxa loo cunsuriyey warsagelinimo. Bal anigu runtaa ka hadlaa moogta, anigu waxaan ka xanaaqay wax kale kama kululaa inaad gabadhaas nin kastee u tagtay Nuux Cumar baa toora Nuux Maraad. Aniguna ciil waxa weeye inaad qaaraan igu soo qortaa tiraa war libaaxow waxaas bixi, anigu intaasaan ka gubtay moogta ficil.
Libaaxa weligaaba 50 doolar maada bixina, Ilaahay ka baq, anagaas ku kaaya korna.
Maya wallaahi inaad waa suldaamad waa sax, laakiinse wallahi inaad dee qofka waxaa loo baahan yahay, dhegeyso, markii la xiniyo taabto inuu ficil la yimaado oo wax kasta uu hayo.
Okay, yaa xaniya taabinaysa?
Gabadha Warsangeli walba cusuri.
Dhegeyso waraa, dhegeyso Libax, aniga hadda kuma haysto inaad horta listen, horta listen, aniga hadda waan ku cafiyey oo wallaahi wabilaahi oo talaahi dadaan maanta fiiri qol iga soo furan iyo adiga oo 80 mar iga furtay in adeer oo waxaa doontay igula hadlay anoo dee gabar tolkaa ah, wallaahi baana maanta xoog kuu hel, laakiin dhiigga ku fiiri, dhiigga ku dhaqaaqay adiga hadduu dhiig ku dhaqaaqay oo gabadhaasi aa garab u ahayd, aniga oo shaqsi ah ayaa $1,500 u diray.
Maya wallahi xaashaa kala suldaamad, suldaamad xaashaa kala. Aad iyo aad, aad iyo aad boqortooyo suldaamad. Gobonimo
Maxaa igu abaalgudi leedahay dad gabadhaas xasxaan tarayso adi ama aa gabadha wanaajinayso? No, gabadhii ama waxaa ku wanaajiyay ani miyaa igu caayi lahayd? Igumaada caydaan in adeer.
inaad suldaamad ma maqlaysaa? Horta suldaamad waad ku mahadsan tahay, adoo gabadhaa garanayn, adoo aan aqoon baan kuu keenay 1500 baa madaxayga ku siisay. Wallaahi waa sax, waana ku mahadsan inaad, laakiinse inaad dad kaloo waxuma ka sheega oo waxa weeye baa maaragtay isku keendiray. Waxa weeye inaad taa waa ka raali noqo inaad suldaamadaydi baa tahay wallahi inaad
Cumaraa warkaan watay, wiil Cumar waxaan u sheegayaa, wiil Cumarow taraaglaa tahay.
haa inaad akuu suldaamad akuu suldaamad akuu
Wiil Cumarow taraaglaa tahay, giftarna waa ahayd, TikToka dadkana waa uga soo horreysay. Warsangeligu reer reer markii la dhahana Jibriil Siciid baa taho, reer lacag lahaa lagugu xantaa. Inaadan adigu miyaadan marna jeebkaaga furayn oo lacagaa dhiibeen? Maxaa?
Odaygu ka jawaab, odaygu waa maya.
Wiil Cumarow.
Horta suldaamad inaad horta waad mahadsan tahay.
Haa, adaa kula hadlay.
Ha isug inaadeer, waa kuusoo jeesanaya, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Inta shada ii shaashada ii garaacay maan gacanta ii shaashada 20.
Weye shalay saan kuu baalkayey aada maaragtay maanta cuqdada ii qaadin calo nadiifa dumaashiday inadeertay. Horta inaad waa kaaga mahad celinaya qof waxa weeye wallaahi bilaahi calool ku qaad lahayn oo xitaa baloogi saarin oo waxaan saan rabay oon u maagay oo aan meel ka soo qaadin. Wallaahi inaad waa kuu qoray cimaamadaada cid haysataa ma jirto Fortuune. Qof waxaan guri gobonimo haddii gobonimo jirto wallaahi gobtii waxa weeye qof kaa gubaysan kaa dulqaad badan wallahi inaan jirin. Qofka libintiisa loo qoraa oo madaxayga weliba gabadha iyadoo aan aqoon oo la soo xiriirin anigu waan kula xidhiyo 1500 aad bixisay, waa kaa raaligelinaya wixii iga dhacay oo gafa. Wallahi inaad dadku inaad sidaadoo kale dee dadku hadday wada noqon lahay anigu qofka anigu horta sida waxbaa qiraa moogta, anigu nin wax qiraanay moogta, qofka binaanka nin wax qira weye waa kaa khaldanaa, khalad baan sameeyey. Warsageliga kale rabay inaan bay ahayd inaan maago oo maarta qol soo furto maago. Taa horta waa ku khaldanaa inaad Fortune raalli noqo, madax baanan tahay hadda laga bilaabo wallahi inaad waa ku tahay ma garata.
Raaligaa shaashada noo garaac inaad raaligaa janno.
Aad iyo aad,
Aniga eeg sidaana kuu baloogin ba haddaad xataa weligaa iyo caysur ninka libaax eeyaa ka daaya libaaxa ila dhaca.
aad iyo aad wallahi.
Libaaxo inaad macaan waxaas waa caadi, taas hore uga goynaa. Tan Fuusiyo waxaan dhihi lahaa in adeertay wadada qofka guusha ama waxa uu doonayo uu ku helo ma ahan afar cunugoo gabdhaha cayda in inta qolka kuu soo koraan garaa shaashada garaaca, walaalayaal wax dira, $3 dira, af waxaasoo kale gabadhuu bahdilayaa, magacuu bahdilayaa. Anugu waxay ila tahay qofka caawinta dhabta ah.
Gabadha aniga in badan baa lay sheegay, anigu ma aqaani, qolal badan in laga soo tuuray, qolka Kilwo oo kale, qolka Aarka Sanaag oo kale in laga soo tuuray oo waxa weeye la soo caayay waa maqlay. Gabadha weli ismaanan maqal anigu, waxa weeye waa maqlay dhowr jeer qolol, xitaa gabadhan xitaa yartan ogeystaba ugu qoratay qolkeeda maalin keentay. Gabadhu maxaa ka xiran? Macaawinaad bay u baahan tahay mise wiil baa ka tahriibay mise waxbaa ka xiran? Barnaamijka weli waan arkay iyadoo in badan gabadhaan wax weeye hadda de sanad way ku dhowdahay gabadha la wado. Marka gabadha ilmaa ka tahriibay ma sideeda u baahan tahay in la caawiyo, ma xanuunsan tahay? Bal suldaamad anigu gabadha afaaraheeda ma ogin. Hadda kahor Keliwa soo tuuray oo soo caayay oo qolkeeda kasoo tuuraan ogaa lay sheegay, Aarka Sanaagoo soo tuuray oo soo caayay, dad badan oo soo caayay social media jooga Warsangeli. Bal horta gabadhu ma cid baa ka xiran, ma cid baa ka tahriibisay, miyaa xanuunsan tahay? Bal suldaamad adoo raalliya Fortuunay, bal inaad iga dabagey. Wallahi waa in badan baa gabadha igu soo noqotay, weli gabadha afaaraheeda ma bal iga gabagey.
Inaadan horta inkastoo hadda dad badan oo arrinta ku jira ay jiraan oo iiga xoogagaalsan, laakiin haddii arrintu tii ay tahay, anu gabadhan wallaahi in badan baa sheekadeeda maqlayay.
Sheekadeeda aan maqlayana waa hal qoybaid wiilay dhashay oo ayadoo ay dhashay baa wiil wuxuu ku dilay Xamar. Hadduu dilay wiil Hawiyo Habargidiruu dilay, saan jeclay inuu Habargidir ahaa. Markuu dilay waa la xiray. Markii la xiray marka hore dee dhiiggii buu u xirnaa wiilku, in badan buu xirnaa se ii sheegtay.
Wiilku yaa weeyaan marka suldaamad adoo raalli yaa weeyaan.
Foosii, sheekada waa kaa kala go'day markaa soo bilow walaalo.
Aniga
Codkaagaa go'ay.
Aniga
Codkaaga.
Haa, waxaan dhahay
Codka waa ku maqlayna.
Haa, waxaan dhahay Fawziya arrinkeeda ani kow markaan maqlahay wiil ayadu ay dhashay oo Cusmaan Maxamuuda ayaa wiil kale wuxuu ku dilay Muqdisho si kama ah. Hadduu Muqdisho ku dilay wiilkii waa la xiray, Fawziya dhashaa la yiri. Hadduu wiilkii la xiray dee Fawziya ayadaaba inoo timid ba, ayadaa inoo dhammaystiri doonta insha Allah.
Foosiyo inaad gabadha bal arrin aa waraysta caawa, bal inaad Foosiyo soo dhawow.
Foosii Inaadeer soo dhawow, soo dhawow inaadeer macaan.
Haa, bal inaad arrinkaaga in badan baan maqlay, in badan baan wax weeye, bal inaad
Reer weyn salaamay horta. Kaliya laabaan idiin salaamay.
Bal inaad soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal macaan.
Gaar ahaan aniga Fartuun Janno, walaashay qaali, abwaanadayda, suldaamadayda, madaxay ii saaran tahay. Kaliya laab baan u salaamay.
In adeer waa mahadsan tahay Fawziya, codkaas noqnoqonayo BH haddaad joogtid. In adeer waa aad iyo aad u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa suldaan, soo dhowow.
Fartuuna
Isay dagoo inaad soo laabo codkaas soo laabanaya, codkaas kugu soo laabanaya.
Maya.
Haa.
Taleefonka gurigayga ka shidan oo markii hore aan ka daawanayay demiyey. Awal baan hoos joogay. Ilmaadeerayaalow, horta aniga ilmaadeertii baa tihiin, tolkay baa tihiin. BHna waan salaamayaa. Xaaji Haruun baa isna hoos fadhiya, wiil Cumar Maxamed ool weynu wada salaamayaa, ilmaadeertay qaali. Aniga horta in adeer libaaxo waxaan u malaynayaa bishii waxay ahayd 2023-kii bishii sideedaad 14-keed waa wiilaan dhalay shil Xamar ku galay, Cismaan Maxamuuda Bahdira oo reer Nuur Cismaana.